Qof kasta meeshay joogtaa isbaar u taalaa. Haddii aad u baahato warqad dhalasho, isbaara kuu taalo. Haddaa u baahato teesarow, isbaara kuu taalo. Haddaa warqad CID uga baahdo, isbaara kuu taalo. Haddaad immigration, of course, waa dee waa qof jid qofkan wax bixiyaa lagu leeyahay.
Isbaarada waa erey waa erey koonfurta laga isticmaalay, maxaa? Jidgooy, jidgooy.
Cashuurta midka qaadaya, midka wax eliitka siyaasadda Xamara dhowr jeer iga maqashaa laga yaaba, ama si khaasa ama si public ah, waa elite conceptigooda siyaasadda oo muufaysi ku dhisan yahay.
Mufaysi, mufaysigaasaa rabaa inaad fasirto. Dad badana xitaa ereyga muufada, Soomaali badana ereyga muufada weligood aan maqal ama aan aqooninba waxay ka samaysan tahay. Marka bal macnaha conceptiga mufaysi.
Muufaysiga waxaa waaye powerka waxaa u raadinaya inaad ku geengarayso resource, ha dhaqaale inaad ku hesho iyo magac wasiir, madaxweyne, taliya in lagu yidhaahdo. Dhul waxaa jira dad degan oo ay degan yihiin oo IDPs ah loo sharciyeeyey oo dowladda ay tiri waxaan ku samaynaynaa dib u dejin, iyo dhul dadka laga barakiciyey. Labadaba waa jiraan. Dad deganaa laga barakiciyey oo dad cusub la siiyey oo tycoons oo ganacsataa la siiyey oo lagu maalgeliyey. Waxaan jeclaa lahaa madaxweynaha meeshaan uga sheegaya, walaalow, haddaa wax kale samaynayn, dhaqan xumadaas bes naga jooji, bahdalka safiirada lagu haayo jooji. Madaxweynaha wuu baxayaa, daluu tegayaa, Sacuudi, Imaaraat, Turki, waxaa rabta dheh, oo booqanayaa Masar.
Waxaan rabaa inaad u sawirto ama sawir aan ka bixino khilaafka siyaasiga Soomaaliya. Weli waa iska jiraa oo soo laalaabtay. Dee waa dal exception oo bugaagta adduunka lagu dhigay siyaasadda marka laga hadlay 30 sane iyo ka badan aan weli dadkiisu intay isku yimaadeen heshiis oo ka saara dhibaatada aan gaarin ilaa haddana Xalane. Xataa siyaasiyiinteena saa la socoto Xalanay ku ordaan, meel kaloo ay ku exercise ku sameeyaan ma laha dalka. Macnaa meeshuu marayo dowladdu sana intay jirta ilaa waa taqaanaa dowladda noqotay. Haddana waxaa leeyahay dalkii dowladda u dhalatay oo dee Maraykanka hadda si lagu jawaabay waxa dhawaa arkay. Marka khilaafka siyaasiga waa weliga waa iska jira dalkeena, waana saa u sheegtay in xal loo arrintaan raba inaan ku weydiiyo. Marka waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya qaabkay u structure tahay ama u dhisan tahay, Puntland iyo Somaliland oo ayagu intay tashadeen dadkoodu go'aan siyaasi ha gaaray oo maamul samaystay 98-dii iyo 92-dii haddaan khaldanin Somaliland, labadaas maamul waxay ku guuleysteen ayagoo international community taageer iyo waxba aan ka helin dadkooda intay heshiiyaan maamul ay samaystaan, nabadna ay ku wada noolaan. Horumarka iyo sida wax loo qurxiyo kale waa iman kartaa. Koonfurta Soomaaliya intaasoo muddo ah oo weliba centerka caasimadda ku taalo, dadkooda intay fadhiistaan xal waa keeni waayeen gaargaar ahayd. Laakiin federaalka hadda markii la dhiso, madaxweyne hadda jira uu la hirgeliyey 2012-ka kow ku bilaabanayay, waxaa dhismay maamulaa dhismay oo ay ka mid tahay Galmudug, oo ay ka mid tahay Hirshabelle, oo ay ka mid tahay Jubbaland, ay ka mid tahay Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin. Maamulka soo ficnaanayay oo dhulka Al-Shabaabka haysan iska kooban yahay, awooddiisiina iyo canshuurihiisiina mideynaya, soo xoogeysanaya, waxaa maamulka Galmudug oo aad u xitaa hadda xildhibaana tahay presentationada aad ka soo jeedo. 4-tii sano ugu dambeysay hadda certaintigiisa markuu xilliga madaxweyne hadda jooga Axmed Cabdikaariga ka dhamaaday, muddo hadda joogaa uusan sharcigii iyo doorashadii xilligeedii la gaarin. Maxaa wax kasta ma madaxweynaha Villa Soomaaliya ku xiran idinku maadaama aad tihiin mucaaradkii oo maxaa la yidhaahdaa haddana reer Galmudug representation ku hay, maxaad waddada Somaliland iyo ka timaada Puntland u raacin weydeen, maxaa la yidhahdaa, Galmudug oo uga dhigi weydeen meel sharciga la ilaaliyo oo markasta la isku doorto oo certainty ama hubaal lagu noolaado?
Horta anigu siyaasi mucaarad maamulka Galmudug ku ah ma ihi oo talo ka raadinaya hadda Galmudug. Laakiin Galmudug waxay ka mid tahay iyo Hirshabeelle iyo South West, saddexdaas maamul waa satellite ka tirsan Xamar. Saas maxaan ka wadaa? Waa ateenadooda Xamar gaar ay ka qaataan, sababtoo ah maamulada meesha ka dhisan dhaqaale ahaan iyo security ahaan, amni ahaan, waxay ku tiirsan yihiin Xamar ay ku tiirsan yihiin. Marka madaxweynaha hadda jooga iyo kii ka horreeyey kulli ayaga falagiisa inay ku wareegaan ay ku qasban yihiin, oo ma lah political independence oo institutionadu intay u fadhiisteen ay ku madax bannaan yihiin ma laha. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Waa arrin kaleeto waaye. Soomaalida hadda markii qabiil qabiilka 4.5 hadda lagu fadhiyo la fiiriyo, Hirshabeelle hadda Galmudug Xamaray ka tirsan yihiin oo federaalkoodaaba Xamarba haddii xisaab ahaan haddii la yidhaahdo. Marka waa ku qasban yahay ninka qofka Xamar joogaa hadduu ka soo jeedo labadaas deegaan inay asaga hoos joogaan Uu ka qasbay xataa hadduu ka soo jeedinna waa ku qasban yihiin. Marka aniga Cabdiraxmaan ahaan reformkayga iyo juhdigayga Galmudug hadda kuma wajahno, wuxuu ku wajahan yahay national leadershipka oo aan aaminsanahay meesha wax laga hagaajin kara inay meeshaas tahay, oo xataa qofka raba inuu Galmudug hagaajiyo ama uu rabo inuu hagaajiyo Hirshabeelle ama uu rabo xataa Southwest inuu hagaajiyo, oo maamulada hadda dowladda federaalka xarunta Xamar naftooda ama life supportkooda ku xiran yahay, meesha laga hagaajin karo waa dowladda federaalka waaye. Meesha labada maamul ee hadda taagtaagan soo taagan dhinac taagan ee Jubbaland iyo Puntland, oo sababta u taagan yihiin aan wada ognahay, oo ay tahay in qabiiladii ay matalayeen inaysan keegii la rabay ku lahayn meeshaan. Doodda waa saas, aysan matalaadii iyo power sharingkii iyo wixii. Fiiri, markii sideennaba annaga aan waxaan samaynayna waxaa waye dowladdii adduuntaan niri waxaan renegotiation ku samaynaynaa, waxaan dib u negotiate garaynaynaa sidii dowladda loo dhisi lahaa.
Si fiican.
Maxaa marka ka hadlaynaa? Awoodda. U fiirso awoodda dhaqaalaha, resourceka, revenue dowladda waxa soo gala ama gudaha ka soo galaan ama mucaawino dibadda ha ku yimaadaane, see loo qaybinaa, see loo kala qoondaynaa, see loo qaybinaa, see macnihii loo helayaa oo loo kala helayaa. Waxaa la isku haysto horta waa intaas inaan ogaano wa statekii ayadaa waxay noqotay dhowr jeer hadda kor waa sharaxay, maadaama ayada ay powerkii iyo resourcekii iyo prestigekii dowladda uu ku jiro, intiyaa la isku haystaa hadiyo ha see loo kala helayaa. Qoloba waxay diidan tahay inay qolo ama qof inta la cararo oo keligiis wixii isku wada qaato.
Si fiican.
Marka labadan xagga taagan markaan ka tagno, kuwan gudaha jooga meesha marka kuwaasna la qanci kara inay stateka wax ku leeyihiin, kuwaanna laga reform garay kara saa sheegaysa oo stateyo function garaynaya maadaama aan nidaamkii federaalka qaadan ay noqon karaan, waa national leadershipka.
Waa ku fahmay, laakiin su'aasha kaloon si kale ku weydiinaya waxa weeyaan, ma taqaannaa, maadaama tan aad hadda politicska Xamar soo dhexgelisay, Puntland iyo Somaliland waa isxaliyeen ayagoon dowlad iyo waxba soo dhexgelin, waxba aysan ka jirin caadi ahaan. Waay gobollada dhexe iyo koonfurtu dadkoo intay tashadaan si internationally si ka madax bannaan, xitaa ugu yaraan sistamyo yaryar oo ay ku noolaadaan ay u dhisan waayeen?
Horta labadaas maamul waxaa la dhisay dowladda federaalka horteeda la dhisay, intaana Carta la tegin oo dowladda dhisin waa ka horreeyeen. Waxay uga horreeyeen historical background jiro iyo sociology, macnihii arrimo bulsho oo sociology jiro oo ayaga u gaara. Maxaan ka wadaa? Jabhaddii qabsatay Somaliland, SNM, 80-kiyaa la sameeyey. Waa jabhadda keliya afar hogaamiye isku bedeleen. Jabhaddii Xamar qabsatay, USC, maalinta la dhisay iyo maalintii Xamar qabsadeen horta hal sana u dhexeeyey. Wax experience ah ay heleen maba jirinba oo ay maamul iyo inay isqaabeeyaan iyo maxay hadday meesha tagaan maxay sameynayaan iyo barnaamij iyo aragti ma jirin. Hortaas qaybay ka tahay saa aniga is leeyahay. Dhaqanka oo waqooyiga iyo waqooyi bariga Puntland, gobollada hadda loo bixiyey, ee dhaqankooda sidii dowladdii dhexe u korobti garaysa dhaqanka koonfurta looma korobti garaynin oo musuq maasuqa looma dhexgelinin. Waa ogtahay oo dowladdii xataa Talyaaniga dabada ku haysa waa wax historicala iyo dowladdii ka dambeeyey madaxda kaaba qabiilada, maadaama dowladda authoritygeeda ama awooddeeda meelaha ay gaari kartay u badnaayeen Xamar iyo meelaha ku hareereysan deegaanadan ku hareereysan, dadka kaaba qabiilada iyo waxaasoo dhan waxayba ka tir bayroolka waxay ku jireen dowladdii ka mid ahaayeen.
Talyan iyo Talyan marka waxaa taariikh oo taariikhaa ku xiraysa.
Ha, marka moral legitimacy, awood moral ay dadku kala saaraan ma lahayn. Saas daraaddeed Puntland odayaasha dhaqanka iyo Somaliland odayaasha dhaqanka awoodda ugu muhiimsan ee maamulka marjica u ahayd labadaas awooday ahaayeen.
Marka dadkii saxda ahaa oo dadka oo dhaqanka ahaa oo dadku aaminsanaayeen aan laga korobti karaynin xilligii marka sababahaasaa ka mid ah waxyaabaha fasaalaha leedahay.
Mid saddexaad jirto ku daraya. Labadaas waa mid oo jabhado hore u dhismay dan USC ka horreeyey, markii nidaamka hore la ridayay, dee maamullo isbedbedele lahaa, xiriir dibadeed oo xoog le lahaa, aragti ka lahaa siyaasadda markay soo aadaan waxay rabeen yaqaanay ay ahaayeen, laakiin USC ma ahayn.
Waa aadan ku fahmay. Marka waa ka socona maadaama waqtigu
Maxaa meeshaas ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay political elite ka soo dhex baxay. Marka alle elite siyaasadeed ka soo baxay, eliteka siyaasadda Xamara dhowr jeer iga maqashaa laga yaaba, ama si khaasa ama si public ah, waa elite conceptigooda siyaasadda oo muufaysi ku dhisan yahay.
Mufaysi, mufaysigaasaa rabaa inaad fasirto. Dad badana xitaa ereyga muufada, Soomaali badana ereyga muufada weligood aan maqal ama aan aqooninba waxay ka samaysan tahay. Marka bal macnaha conceptiga mufaysi.
Muufaysiga waxaa waaye Powerka waxaa u raadinaya inaad ku gain garayso resource, ha dhaqaale inaad ku hesho iyo magac, wasiir, madaxweyne, taliya in lagu yidhaahdo. Laakiin aragti aad leedahay oo ama dalka inaad ku shape garayso aad rabto, ama politicska inaad ku jaangoyso aad rabto, ama legacy iyo taariikh inaad ka tagta aad rabto, ma jirto.
Marka wax oo fikir sare oo cunno iyo maamuus ka baxsan markaa arrintaa koonfurta may gaar u tahay isla?
Waxay gaar u dhigaan kuu sheegaa, koonfurta gaar u tahay waxay u tahay powerka sidiisa laba loo raadiyaa hadiyo: desire inaad waxaa rabto aad meel mariso, ama fear inaad wax ka cabsanaysa ay jiraan. Fiiri, Muqdisho waa centerkii, waa xaruntii, waa caasimadii, population badanaa degan, dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya yaalla markii la xisaabo. Dadka degan marka fear ma hayo, lamid maa dadka peripheryga jira oo docolada jira.
Periphery waxaa ka wadaa dhinacyada.
Docolada dadka jira, dadka docolada jiraahu meesha ay soo eegayaan oo awooddii iyo legitimacy-gii iyo powerkii uu yaallo waa halkan.
Waa sax.
Marka ama waxay rabaan inay meeshan stakeooda ka helaan, ama cabsida uga imaanayso haddii ay isleeyihiin waa linka dumina, inay ka cabsadaan.
Inay yareeyaan.
Laakiin dadka inta joogaahu cabsidaas ma hayso, fearkaas ma jiro. U fiirsa hadde, desire-kii siyaasiyiintoodiina ma yeelanin, desire ay dalka ku shape gareeyaan oo ay politics ku jaangooyaanna ma leh. Marka waxaa keenaya marka inay iska noqoto meel oo hadda fiira, xataa qofkii raba wax ka noqon karaa Xamar. Adiga qof hadduu soo labisto oo slogan samaysto oo Allahu akbar yidhaahdo, Godanaa yimid, Allahu akbar oo ku noqday, mid kalaa yimid, wadaniya anuu ku noqday, adiga you can be waxaa rabtaa iska noqon kartaa. Meel wax la ilaashanayo oo structure yaalla sida Somaliland iyo Puntland ma aha. Reasonskana waa kuwaas aan kuu sheegay.
Marka arrin muhiimaa jirto oo wareyskan muhiim ah, arrinta musuq aan rabno inaan u nimaadno. Arrinta musuq qaylo badana aa ka jirta oo gudaha iyo banaankaba. Marka musuqu ma dhaqan siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira miya siyaasaddiisa? Tusaale oo kale, anu doorashooyinka ugu dambeeyay waa joogay, kuwii ka horreeyay labada waa joogay. Madaxdu habeenkii doorashada ka horreeyay lacagaa laga qaatay, xildhibaanada aa ka qaatay, guddoomiyaha laga qaatay baarlamaanka si loo doorto. Qofka siyaasiga markaa maadaama wuxuu kusoo galayba, waddadu kusoo galay politicska ay ahayd musuq, ma lagu eedeyn karaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, musuq baad samaysay, ma lagu eedeyn karaa musuqa structuralka oo jiro statekaba ka tirsan oo laisla yaqaano? Ma u noqon karaa excuse ama ma u noqon karaa marmarsiyo, ma u noqon karaa? Waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay hadda musuqa jiro aada looga qaylinayo oo dhulka galay oo powerka awoodda galay iyo dowladdii oo meelaha qaar dadku waxay ka hadlayaan in wasaaradaha qaar iyo hay'adaha qaar in qofku uu aaminsan yahay personal inuu asaga u leeyahay shakhsi oo resource, dee ciladaha siyaasadda ku dhacdo, rent seeking la yidhahdo, stateka in lagu shaqaysto, xafiis qof shirkad u ku furan oo kale inuu ka dhigto. Waa wax khaas oo systemkan hadda Madaxweyne Xasan madaxda ka yaaba mise waa qayb siyaasaddeena ka mid aha?
Fiiri, qayb siyaasadda kamida wuu ahaa wuuna yahay. Laakiin wax hadda cusuban kuu sheegaa, waa la institutionalize gareeyey. Waxna moogtahay dadkii ayagoo ku dhex jiray diidan yihiin, ay dhibsanayaan, ay dhex joogaan. Waxna waaba in loo sharciyeeyo oo la yidhahdo waa sax oo saan in la yeelo waa sax. Inaa hadda ka soo qaad nepotismka oo kale, eexda, inaad adiga qabiil kugu shaqaalaysiiyo ama inaad qaraabo kula aan kugu shaqaalaysiiyo ama inaad waalidka ay kugu shaqaalaysiiyo. Inaad la dhuumato haddaad samaynayso waa arrin. Diinta Islaamka waxaa jira macsida wax la yidhahdo mujaahiraa jiro, qofka la yidhaahdo saasaa xalay soo sameeyey oo ku faanta inta meelaha soo istaago. Had inaad la jaharto tiraahdo anna ilmahayga waa shaqaalaysana, adna waxa oo adi markuu adi saas dhahdo, wasiirka waa soo baxa, wuxuu leeyahay anna ehelkiyaa shaqaalaysana. Marka hadda eexda, corruptionka, waxa dhan waa la institutionalize gareeyey. Marka qof walba marka maxaa waaye meeshuu fadhiyo oo isbaaro u taallaa.
Okay, laba assumption haddaan dhigno, laba assumption haddaan keeno ama labo base aan ka bilownano. Madaxweynaha markuu imanayay isaga la dooranayay lacagaa laga qaatay, xildhibaanada ka qaatay. Xildhibaanaduna waxay matalaan shacabkii, representationkii shacabka weeyaan oo ayaga matala. Hadduu xildhibaankii qabiilada Soomaaliyeed lasoo doortay iyo kuwii lagu daray ay madaxweynaha lacag ka qaateen si u doortaan, assumption kalena aan ka soo qaadna madaxweynuhu inuu dantiisa u galay ama siyaasiyiinta kale ay dantooda ay u galeen, maxaan ku eedeyn karaa marka?
Fiiri, waxa lagu eedeynaya waxay tahay madaxweynaha wuxuu yidhi dalkaanan hogaamina, xaaladda uu ku jiraan ka qaada, xaalad kalaan u qaada u dhahay. Waa fahanti soo ma? Saa soo doontay leadershipka, saasuu yidhi. Xaaladdaasna wuu ogaa. Xildhibaanka ama qofka siyaasadda soo galaa badankood, kulligooda ma dhihi karo, survival u soo galaan personal ah, nation survivalkiisa uma soo galaanba.
Inay qaran badbaadiyaan uma soo galaan ayaga. Ayaga waxay u soo galaan ayaga inay survivaan, ayaga inay ku badbaadaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay income, hadday tahay magac, inay ayaga haystaan oo ay u yimaadeen. Adaa marka waxaa tiri xaaladana reerka ka raraa, xaalad kale oo nagaadiyahan u raraya oo meel ka fiican aan rarahaa tiri. Qofka la haysta adiga marka haddaa dhahdo, adiga yiri dadkan meeshaanaan ka raraa, haddaa tidhahdo xaaladda aad ku jirtiin waa sax, inaan qabiilkaada wax ku shaqaalaysiiso waa sax, inaan ilmahayga shaqaalaysiiso waa sax, inaan dhulka dowladda iska gato ayadoo sharci ahayn waa sax, inaan aniga Carabta waxay tiri annaasu calaa diini mulukihim, dadka adiga ku fiirinayaan. Dalka marka maxaa ka dhaca ma taqaannaa? Qof kasta meeshay joogtaa isbaar u taalaa. Haddii aad u baahato warqad dhalasho, isbaara kuu taalo. Haddaa u baahato tesarow, isbaara kuu taalo. Haddaa warqad CID uga baahdo, isbaara kuu taalo. Haddaa immigration, of course, waa dee waa qof jid qofkan wax bixiyaa lagu leeyahay.
Isbaarada waa erey waa erey koonfurta laga isticmaalay maxaa? Ah, jidgooy jidgooy.
Cashuurta midka qaadaya, midka wax qof kastoo service qabanaya. Fiiri, buugaad u fiican oo waxaa jira la yidhahdo Kalahaadkii Muqdisho oo qoray nin Xeyd la yidhaahdo, inuu nool yahay umalina hadeertaan. Markaa akhrinaya buuggaas laba ree cajiibaan ka faa'iiday. Wuxuu dhahay dowladda markay dhacaysay, madaxdii dowladda iyo saraakiisha dowladda ku jiray, dowladda wuxuu yidhi markay dhacaysay laba qol bas ay u shaqaynaysay: qof nufuud leh iyo qof lacag iska bixi kara, awood leh oo wasaado heli karo oo xildhibaan ama wasiir gacan qaban karo, iyo qof dhaqaale haysto isfuro kara. Maanta hadda dowladdii labadii le u shaqaysaa, labadii waa meesha ku soo dhammaatay tii hore.
Laakiin dowladda muddo dheeray jirtay, dowladdan waa kooban tahay, maxaa ilaa isku soo gaartay? Macnaa waay dhaqsahaas intaa leeg dowladda 21 sana jirtay.
Waxaan jirin dee, fiiri, waxaa
Time is time.
nin baa maalin wuxuu ugu yidhi madaxtooyada ka shaqeeya. Madaxtooyada markaan fiiriyo taariikhda Soomaaliya, aan fiiriyo dhaqankii dowladdii 90-kii dumaysay yaa meeshaan ka arkaa u dhahay wiilal iyo gabdho isqaba oo madaxweynaha dhalay ama qaraabo la'a ama faamil ah imaanayo oo baabuur bullet proof wada wata, mid mar soo gelayo. Exactly annaga dowladda markii nagu kor dumaysay, nin ardaya oo iskoolka ka baxay oo 2 sano national service maray oo wax rajaa aan dalka ka lahayna, shaqana ka helin, waxbarashana ka heli karin ahaa aniga markay dumaysa dowladda, saan buuggii ku sheegay. Laakiin ka warqaba waxa dhacayo la socda. Marka xukunku wuxuu ku soo arooray markii dambe madaxweynihi, Allah u naxariistee, iyo niman qaba gabdhihiisa inuu aamino bes. Madaxtooyadii marka waxay u xirnaatay keliya rag la yaqaano oo iyo gabdho ay qabaan madaxweynaha bes, madaxweynaha le trusted, wuxuu ku kalsoonaan kara intaasay noqotay. Laakiin taas waxaa la dhihi karaa waa meesha ku dhammaatay. Laakiin hadda in laga bilaabo riwaayadda khatarta waxaa waa in laga bilaabo haddeerta mushkiladu.
Arrin cajiib. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tusaaloo kale, doodo badanaa jiro oo la xiriira arrintan musuqa iyo awooddii. Adi hadda hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, marar badan waa dalku waad adkaysi, buuggaagana waa yahay buug adkaysi oo ka dhigan tahay inaad weli go'aankaagu kuu cad yahay inaad dalkan madaxa ka noqoto. Haddaad madax ka noqoto, waxyaabahan laga cabanayo dhulka iyo musuqani ma go'aan noocee ka gaari doontaa isleedahay?
Fiiri, dastuurka iyo sharciga hadda noo yaalla wuu ka hadlaya arrinta dhulka. Any country ama waddan kastoo post conflict ka dhacaan, colaado sokay ka dhacaan, land dhulka waa issue commissioner loo sameeya adduunka oo ilaa iyo Qaramada Midoobe gaarsiisan level ah. Aleen hantiyaa la isku celinaya, la kala qaatay iyo dhul la kala qaataa la isku celinayaa, waa qayb ka mid ah reconciliationka. Marka aniga haddii Ilaahay xilkii u guuleysiiyo, waxaan ku address garay doonaa qaybta reconciliationka oo sidii la yaqaanay ah, oo dhulkan dadkii ka tegey ama hadday lahaayeen hanti dowladeed hadday tahay, see loo qaybinayaa oo dadka Soomaaliyeed alle iska wada le moogtahay. Hadda fiir, waxaan u dhacay maalin nimanaan la sheekeysanaya, waxay dhaheen demand and supply-gii dhaqaale ahaan way kala bateen, dhulkii dowladda ay suuqa keentay iyo rabitaankiyaa kala batay, dhulkii kalaa qiimo jabay oo caadiga ahaa. Allen dowladda hadda waxay gedaysaa waa dhulkii primeka ahaa oo magaalada fiyaalaheeda Soomaalida tiraa la wada gadaya haddeertaan. Dhulalkii kale marka waa iska jabeenba, aad qiimahooda hoos u dhaceen, kuwii kan gatayna waa ku dhaceen. Waa dhibaatada ugu yaray keenta waaye. Waxay kaloo keentay in beri xataa wasaarad iyo xukuumad meelay ku shaqayn karta dowladda xasha ka dambeysa meelay ku shaqayn doonto maba jirtaba. Marka waxaa lagu qasban yahay in sharciga iyo dowladnimada waafajiyo siday wax u dhaceen. Dhul waxaa jira dad degan oo ay degan yihiin oo IDPs ah loo sharciyeeyey oo dowladda ay tiri waxaan ku samaynaynaa dib u dejin, iyo dhul dadka laga barakiciyey, labadaba waa jiraan. Dad deganaa laga barakiciyey oo dad cusub la siiyey oo tycoons oo ganacsataa la siiyey oo lagu maalgeliyey, oo xataa laga yaabo xataa inay lacagaha qaarkood Ay noqon karaan lacaga oo si sharci darra aana ku imaan ay dhici karaan. Marka waxay u baahan tahay holistically in la baaro, la address la fiiriyo, ayadoo laga duulayo conceptiga reconciliationka iyo rejuvenationka, waxaan ay dhahaan regenerationka, dib in loo fiiri. Regeneration maxaan ka wadnaa? Waa in dhulka dib loo habeeyo. Hadda magaalada Fiyaaleyda markaa marto, meeshii shaba ahayd jirtay Curubo, Hotel Curuba iyo ku yaalaan bangigii silsila weyn dhihi jiray ganacsiga iyo masaajidka Arbac Rukun iyo halkaas markaa marto, sidii 90-kii magaalada u duusanta. Sidii burburkii waxaa is leedahay civil warkii kama soo kicin. Regeneration marka maxaa waaye? In dib habeen loo sameeyo waaye. Wax siyaasada kama taalo. Dhulka see loo qaybinaya wax siyaasada kama taalo. Dadka degan qaarna waa la barkicinaya, qaarna waa loo sharcinaya, siyaasad kama taalo. Dad ganacsataa lagu naasnuujinaya, siyaasad kama taalo. Marka waxaan ku soconnaa wimka hawada madaxweynahan ku soconnaa, oo asaga qofkuu rabo raalli ka yaasiinaya, qofkuu rabana.
Su-aal kaloo waxaa jirta oo markaan la sheekaystay dadka talada madaxweynaha ka agdhow, dadkii tiimkiisa ka mid ahaa, ay leeyihiin dhulkan hadda la gadayo dad markii hore daday goofaf u ahaayeen, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka dadka ka xogtay oo ka kicisay. Marka maadaama state kaloo anaga naga horreeyey uu dad meelal goofa ay ahaan intuu kiciyo ama dowladdu ka dhigay ama dad gaar ha u siiyey, maxaa diidaya anagu maadaama awooddii iyo baawarkii aan haynay inaan anagu nidaamino oo dowladdu say ugu baahan tahay ama dhaqaalaha uga baahnaatay inaan ka dhigno? Doodaas maxaa kaga jawaabay?
Dadkaas ma gadanin, laakiin ama Maxamed Siyaad Barre aad Allah naxariistay ama dowladdiisii ahaatee, dadka dhulka maysa gadanin, way siisay. Jawaabta simbalka waxaa waa siiya dharka dadka, maxaa uga gadanaysaan? Maxaa loo gadanaya?
Markaas siin iyo waxaa jirta ii sheeg
Haddii ay saas tahay dadka siiye.
ma jiraa dad goofaf lahaan jiro dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ka burisay, ma jiraa oo ka xogtay?
Haddii ka bursana ciwad celinay siinaysa, soo ma? Waa loo ciwad celinaya, soo ma? Laakiin wax ka muhiimsan waxay tahayba dadka kale lagama gadayni, kuwa la siinayo kuwa laga gadaayo ma ahayn.
Kaloo jirada hadduu Maxamed Siyaad Barre even khalad sameeyey, ma khalad kalaan sameynaa? Iyadana waa dood oo caqliga.
Waaba taas, aniga doodaas weyn maba aadayaba.
Caqliga ah.
Hadduu qalad sameeye qalad ma aadayo, laakiin waxaa yaalla dhulka dadka ma gadaynin.
Waa gartaa. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa Qaramada Midoobay u shaqaysay adiga hadda ka hor, xafiiskii Qaramada Midoobay Soomaaliya awooddiisa madaxweynuhu in la dhimo oo la wiiquu muddo ka shaqeynay oo country lagu soo koobo. Soomaaliyana waxay kamid noqotay golaha ammaanka oo meesha ugu sarreysa, maxaa la yihahdaa, adduunka marka la fiiriyo siyaasadaha meelaha laga fadhiistaa. Arrimahaasi faa'iido madaxweynaha hadda qaabku u arkay ma u yihiin oo halkaasna ma laga difaaci karaa?
Inaan Security Council galno waa wax weyn, laakiin ceebta ka weynaan kuu sheegaa, annagoo Security Councilka xubin ka ah in arrinteena Security Councilka la keenaa ceeb ah, fadeexada weyn taas waaye. Marka haddaa ku dadaashay in Security Councilka la galo ay achievement tahay, ay tahay wax wanaagoo fiican oo aad iyo aad aan oo aan arrintaas aan aniga aan usoo dhaweynaya, aan u ammaanaya. Laakiin ceebta goormay dhici mataqaanaa? Marka adoo meeshii member ka ah, xubin ka ah, Soomaaliya arrinteeda la keeno.
Ayadaa dhibaato noqonaysa. Maxaa yeelay dalkaaga problem ka jira, meeshiina la keenay waa dad xalaal.
Marka madaxweynaha asaa kari kara. Hadda waxaa ku socdaa si hoosaa loola hadlay, hadda si koraa loola hadloo hayaa adduunkii beesha caalamka in golaha ammaankana la geeya soo.
Xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya ilkihii muu ka guray, ma ilka beelay mise weli sidii buu xoog u leeyahay?
Horta xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya sideeda waa good office. Soomaalida baa wax weyn ka dhigi jirta, maalin waan ka shaqeeyey. Waa good office. Maxaa waaye? Inuu dowladda ka kaalmeeyo arrimaha reconciliationka, dowlad dhiska, strategic advice uu siiyo. Laakiin waxa inta badan ba xafiiskaas isticmaala waa dowladaha powerka leh. United Nations sideedaba institution awood le maaha, laakiin dadka Security Council ku jira ama dadka awoodda leh ayaga isticmaalaa muhiima. Hadday rabaan inay isticmaalaan way isticmaalayaan, hadday rabaan inay isticmaalaan ayaga lay ku xiran tahay.
Okay, waxaan gelaynaa juqraafi siyaasadeedkaan gelaynaa. Siyaasadda Soomaaliya arrimaha dibadda marar badan waxbaa ka qortay. Hadda waxaa taagan oo aad u adag arrinta la xiriirta see loo dheelitirayaa Masar, Eritrea oo mar dowladdu xaalf la samaysay oo haddana heshiis kale ay la gashay dowladda Etoobiya oo dhinaca ka wada ahayn saddexdood. Masaarida naftooda maalin dhowto jaraa'idkooda wuxuu qorayay in dowladda Soomaaliya aysan ahayn saaxiib lagu kalsoonaan karo. Qaabka dowladda Soomaaliya ay arrimahan u gashay oo u maareysay maxay say kula muuqataa? Ma saddexdaas dowladood ma la maareyn karaa?
Wixii aan soo sheegno leadershipka maanta oo dhan aan ka hadlaynay salka qayb ka tahay. Fiiri, haddii uu madaxweynaha rabo inuu micromanage gareeyo siyaasadda, isaga uu detailskeeda maamulo, National Security Councilkii dalka loogu talagalay inuu siyaasadda arrimaha dibadda dejiyo asaga yahay, asagiina uu noqday qof aanan la saadaali karin. Fiiri, siyaasadda arrimaha dibadda dadku la macaamila laba arrin ay kaa rabaan: in lagu saadaali karo oo lagu fila karo markii go'aan la gaarayo, iyo in lagu kalsoonaa karo.
Labadaas as country, as waddan ahaan. Fiiri, annaga marka dhaqankeenna siyaasadda arrimo dibadeed oo danta qaranka ku jaan go-an ma haysano, maba degsanaba dee. Golihii deji lahayna maba function ma shaqeeyo, oo National Security Councilka loogu talagalay inuu dejiyo arrintaas maba jiraba, oo hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwa ciidamada, nabad sugidda, arrimaha dibadda ay ka tirsan yihiin, so on, wixii lamida, taas ma hayno. Marka dareenka madaxweynaha iyo caatifadda madaxweynahan ku soconnaa, ayadana waxay isla bedelaysaa dee duruufaha. Tusaale yaraan ku siinayaa, fiir diblomaasiyadda meeshaan ka joognaan kuu sheegaa. Adaaba sheegay shalay isbahaysi waxaan galnay Eritrea iyo Masar, iyo Eritreaan tagnay, Masar aan tagnay, waa laga soo baxay. Haddana Ethiopian haddana aan ka dhacnay Abiy anagoo isla qoslaynaa la arkay, waa laga soo baxay. Haddana hadda Turkiyaan aan iska dhiibnay, waa laga soo baxay. Haddana maalinba meelaan u soconnaa, meel maba jirtaba aan ku taaganahay. Laakiin waxa iiga xanuun badanaa kuu sheegaa, ma dadka Soomaaliya ogaadaan, adoo safiira markuu madaxweynaha dal kale tago oo safiir ah ka taa u tago, waxaan jeclaa lahaa madaxweynaha meeshaan uga sheegayaa: walaalow, haddaa wax kale samaynayn, dhaqan xumadaas bes naga jooji, bahdalka safiirada lagu haayo jooji. Madaxweynaha wuu baxayaa, daluu tegayaa, Sacuudi, Imaaraat, Turki, waxaa rabta dheh, oo booqanayaa Masar. Waxaa leeyahay safiirkii bannaanka joogaa leeyahay. Way dhacda hadda safarkii ugu dambeeyey, madaxweynihii iyo nin asaga uu ku kalsoon yahay wasiira yaa madaxweynihii dowladdaas iyo taliyihiisii nabad sugidday la shiraayeen wasiirkiisa arrimaha dibadda. Safiirka xaguu joogaa?
Banaanka.
Bannaanka. Waxaan ku weydiiyey, dowladdaas safiirkaas maxay u qaadanaya? Wax kalsooniya kuma qabta. Fiiri, waxay aaminaysaa inuu madaxweynaha safiirkan ku kalsoonayn. U fiirsa warkaas si fiican ii dhegeyso. Inuusan madaxweynaha ku kalsoonaynay garanaya dowladdaas oo wax qiima agtiisa ka lahayn, la macaamil maysa. Marka hadday la macaamishana, koorta isagay kula macaamilaysaa. Waxaa fiicnaaneed marka madaxweynaha hadduuna safiirada oo u tegaayo waddamada uu tegaayo uusan ku aamini karin inay shir kala qayb galaan, ha iska bedelee walaalow, xataa ha noqdo ilmihiisa ha noqdaan, qof uu aaminsan yahay ha geysto, because waxaa humiliate garaynaysaa oo dhibaato oo xaqiraysaa oo macnaha ka qaadaysaa waa qaranka Soomaaliyeed.